Agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa waxa uu kormeeray suuqa sarifka caasimadda Hargeysa ee loo yaqaano Waqda, waxaana uu kormeerkani daranaa u kuurgelidda xaaladaha sarifka. Kormeerka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii agaasimuhu usoo indhaydhayn lahaa xaaladaha sarif iyo sidoo kale sariflayaasha iyo fulintii go'aamadii uu hore u soo saaray Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyay, islamarkaasina fariimo kala duwan u diray sariflayaasha, agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Dalmar.
Waxaa beryahan dambe soo kordhaysay sariflayaal aan sharci haysan ee haddana ka shaqaynaya isku sarifka shilinka Somaliland ee lacagaha qalaad. Waxaa weeyaan kuwaasi oo aanan wax liisana ka haysan, wax ogolaanshiya ka haysan baanka dhexe oo awood u leh bixinta liisamada, taasoo keentay ama sababtay inay suuqii isku sarifka lacagaha qalaad ay ku keento xasilooni daro. Waxaa la farayaa dadka sifaha sharci darrada kaga shaqaysanaya isku sarifka lacagaha inay joojiyaan, ayna ka waantoobaan. Wiigan iyo wiigga ku xigaba waxaynu bilaabi doonnaa insha Allah, oo maalinta Khamiista ay ka bilaabmayso heer gobol iyo heer degmaba, ololo ah in la dabagalo dadka sida sharci darrada uga shaqaysanaya sarifka. Sidaa laajligeedu waxaa lagu farayaa muwaadin inaad iska ilaaliso inaad ku dhaqanto ama aad ka ganacsato ama aad ku ganacsato sifaha qaldan. Waxaa weeyaan waxaa beryahan dambeba soo kordhaya dhalinyar moobiladii kaga nuugaya ama ku isticmaalaya inay shilinkii iyo dollarkii isku sarifkiisii ay sifo qaldan electronic ama digit ahaan ay ugu shaqeeyaan. Waxaana waalidiintana u sheegaynaa, dhalinyartana u sheegaynaa inay arrinkaasi joojiyaan, aanan lagu arag, waana qalad, waana sharci daro. Sariflayaasha sharciga haysta iyaguna midna waa dardaaran, midna waa la farayaa, waa amar. Midi waxaan kula dardaarmayaa horta bulshadoodu inay u naxaan, inay ummaddu ka daayaan sarifkana ay kor usii wadaan maalinba maalinta ka dambeysa. Baanka dhexe waa mas-uuliyaddiisa, waana waajibaadka saaran inuu kontaroolo ama regulate gareeyo dhammaan hadday noqoto financial sectorska ee qaranku uu leeyahay ama private iyo public uu doonaba ha noqdee. Sidaa laajligeedu isaga ayaa awood u leh inuu dejiyo rate-ka, daily rate-ka ee isku beddelka lacagaha. Qoladan maalin waliba ee sariflayaasha ay wax ka bedelaysa, hadday ka waantoobi waayaan, tallaabo adaga laga qaadaya. Maanta kormeeraynu samaynay, waynu wadi doonaa dabagalku, waynu doorkii dhoweydba waxa weeyaan isagoo sidaan oo kale u kacay ayaynu xalinay. Doorkanna waxa weeyaan insha Allah gacan biraynu ku qaban doonaa suuqan, insha Allah waynu dejin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabkana waxaan wargelinayaa bulshada reer Somaliland inay shilinkoodu tayeeyaan. Waxaa jiray go'aamo ka soo baxay guddida tayeynta shilinka Somaliland Nofembar isla sanadkii hore, wuxuuna ahaa go'aamo aada u muhiima oona lagu xallin karo waxa weeyaan sarif bararka haystay iyo kan imika taaganba bulshada. Waxaana go'aamada ka mid ahaa in aada loo isticmaalo shilinku. Waxaynu leenahay qaran ahaan lacag astaan inoo ah oo inoo gaara, qof walibana wixiisa isagunbaa tayeeyo qiimo u yaal. Markaad wax iibsanayso iyadoo ku iibso, markaad isticmaalayso waxa weeyaan shilinkaaga qiimuu yeelanaya. Laakiin haddii aad adigu shilinkii Somaliland aada isticmaali weydo oo shilinkaagii aada wax ku iibsan weydo, waxa weeyaan qof ku tayeyn karaya ma jiro.
Baanka dhexe markaa horta taa bulshadu kula dardaarmaya. Go'aamadii guddida ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in iskuulaadka lagu bixiyo fiigu shilinka Somaliland, in shirkadaha leerku ay ku qabtaan shilinka Somaliland. Waxa weeyaan, waxaana mar labaad anigoo xoojinaya go'aamadii guddida, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha laydhka, iskuulaadka, goobaha waxbarasho iyo dhammaan goobaha lacagaha shilinka Somaliland lagu qaadaba in dhammaantood ay shilin Somaliland isticmaalaan, inay xoojiyaan, inay shilinkii dadkii biilashooda ugu dallacaan. Qof waliba muwaadin ahaan waa ku waajib isaguna inuu ku bixiyo intaaba, waxbarashadana ku bixi, laydhkana ku bixi iyo wixii kale soo raacba. Dhalinyarta beryahan dambe waxaa soo badanayay ababkaasoo bulshada lagu iskaamgareeyo ama lagu dhaco. Waxa weeyaan ababkaasi dhowr jeerba baanka dhexe go'aamuu ka soo saaray. Doorkii horena markii berigii 1xBet barnaamij la yihahdo soo baxay, guddoomiyaha baanka wuxuu ka soo saaray wareegto, hay-adaha ay qusaysayna waa la wargeliyey, waa ogtaa la siiyey. Tii way istaagtay. Iminkana waxaa soo kordhay abab bulshadii lagu dhacay. Midi horta waxa weeyaan sharciyan baanka dhexe raallina kama aha, horeyna wuuga hadlay, wareegto horena wuu ka soo saaray, mid dhaweydna waan ka soo saaray. Taasi waxa weeyaan qofkii lagu arkaa isagoo isticmaalaya ama bulshadii ku dhiirigelinaya, tallaabo adaga laga qaadi doona, tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Tan kale midi waa wacyigelin dhalinyarta iyo bulshada arrimaha isticmaasha. Waxaan ka wacyigelinaynaa hantidaadu meel xun ha ku lumin, waxaad hubto maalgasho. Dunida ma jirto manay dhicin wax 100% laga faa'iido. In lagu yidhahdo lacag keen ku labalaabmi, qof aadan ogeyn u dhiibto, meelay tagaysa aadan ogeyn, shirkadda ka mas-uulka aadan ogeyn, maalin qura una casaanka kusoo baxa aad digit isaga xaraysa, waxa weeyaan waa ayaan daro, waana ku doqonnimo. Marka waxaa qurux badan hungurigu iyo meel xun kugu ridin, hantidaada iyo meel xun kaaga dhicin, ilaasho hantidaada meeshaad gelinaysana, waayo tiknolojiyadu day by day way isbedeshaa. Maalin waliba duni casriyaynu ayaynu joognaa, maalin waliba ab cusuba soo baxay, maalin waliba tuugo cusubaa soo baxaysa. Marka waxa weeyaan inaad ka fikirto oo tidhaahdo war waxaaga xaggeed dhiganaysaa, xaggeedna geynaysaa. Laakiin innagu dee gacmaha kuma qaban karayna maalinba ab aad meel ugu shubato, lacag ku shubato, berrina lagu dhaco, qarankiina hantidiisu waad lumisay, adigana waad khasaarisay oo hantidaada aad lumisay. Marka waxaan leenahay ka waantooba, yayna dhicin. Baanka dhexe raalli kama aha, sharcina umuusin, liisanna muusin, mana ogola, wuuna mamnuucay. Ciddii lagu arkaana tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa, sharcigana waa lala tiigsan doonaa hadduu Alle inaynu kor u qaadno tayaynta shilinkeennu. Baan ahaana waajibina saaran wey, waanu wadnaa, horeyna waanu wadnay. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna waraad ku farxdaan waad arki doontaan hadduu Alle idmo. Bulshadana taasaan ugu bishaarayn hadduu Alle idmo weegan soo socda.